Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyood ayaa maanta si diiran magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee degmada Hobyo, Cismaan Axmed Cabdille, oo isagu socdaal dhulka ah saaka kaga soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo uu shalay soo gaaray. Wafdigan ayaa waxaa afaafka hore ee magaalada Gaalkacyo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta, waxgaradka, xildhibaanada iyo kumanaan ruux oo ka socday bulshada qeybahooda kala duwan. Kusimaha duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadan lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee degmada Hobyo, Cismaan Axmed Cabdille. Gudoomiyaha cusub ee degmada Hobyo, Cismaan Axmed Cabdille, ayaa isna ka mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.